Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona. Qodobada aan idinkugu talagalnana kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid ah askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lacag isbaara ah u dilay mid kamid ah darawalada gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho iyo Balcad, iyo askarigii oo gacanta lagu soo dhigay. Weerarkii hotelka Villa Rosa oo si gaar ah u saameeyay qoys shacaba oo danyar ahaa. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabay, askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ah ayaa lacag isbaaro ah u dilay mid kamid ah darawalada gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho iyo Balcad, iyo askarigii oo gacanta lagu soo dhigay. Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa bar koontarool oo ku taala degmadaasi uu rasaas ku furay gaari nooca dadweynaha ee loo yaqaano Hoomey. Darawalkii gaariga ayaa ku dhintay goobta oo ahayd bar koontarool oo la sheegay in lacago looga qaado gaadiidka ku safra Muqdisho iyo Balcad. Falkan ayaa si weyn waxaa uga carooday darawalada gaadiidka ku safra wadadaasi oo sheegay in dhibaatooyin ay ku qabaan ciidamada dowladda oo isbaaro u taalo goobta falkan uu ka dhacay ee degmada Balcad. Wararka goordhow soo baxayana waxa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay askarigii falka dilka geystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan sheegay inay jiraan dhibaatooyin la xiriiro isbaarooyin la dhigtay wadooyinka lagu safro ayaa dowladda waxa ay soo saartay go-aano lagula dagaalamayo isbaarada, balse maalmo kadib go-aankii dowladda maanta darawal gaari ayaa loo dilay arrimo isbaaro. Weerarkii hoteelka Villa Rosa ayaa si gaara u saameeyey qoys shacaba oo danyar ahaa. Wariyaheena Ana Soomane ayaa sheekadan ka diyaariyey.
Hooyaday dhimatay, saygaygina uu dhaawac yahay, ana aan dhaawac ahay. Dhaawac waa kale sii culus yahay, xataa dhaawac wiilka iga culusa umalaynasaan maqlo hadda oo madaxa dhiig uga furtay.
Masha Allah, maxaa dareemaysaa hadda? Xanuunka sida hore ma yahay mise waa?
Xanuunku waxoogaa sidii hore ma aha, laakiin xanuun wali waa dareemaya.
Masha Allah.
Sidii hore waa dhaamaa.
Insha Allah, caafimaad ku siiyo insha Allah.
Weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 27-kii bishan lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada, waxaa jiray dad badan oo waxyeele ay ka soo gaartay weerarkaasi. Dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi waxaa ka mid ah Baarliin Maxamed Ibraahim. Halkan aan ku suganahay waa isbitaalka ay ku jirto Baarliin Maxamed Ibraahim oo ka mid ahayd dadkii shalay ku dhaawacmay weerarkii ismiidaamintaha ee shalay ka dhacay hotelka Villa Rosa oo dhabarka ka saaran halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Qolkan ayay ku jirtaa, waxaan soo ogaan doonaa xaaladeeda inagoona la yeelan doono waraysi ku saabsan sida wax u soo gaareen. Sidoo kale waxaa isla goobta ku geeriyoto hooyada dhashay Baarliin. Waxaa isna hadda dhaawac sayga Baarliin qabay oo isna lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ku yaala. Baarliin oo aan ku booqannay isbitaalka Daarushifa oo dhaawaceeda lagula tacaalayo ayaa inooga warantay siday ula kulmeen weerarkii galaaftay nolosha dad badan oo ay ku jirto hooyada dhashay Baarliin.
Baabuur iyo waxlee meesha iska yiliil hotel oo ahaay waa lagu soo degayay, waa baabuur iyo waxbaa iska bilqanaa meesha yiilay. Aniga uun waxaan ka war helay meesha markaan fadhinay, barxadan fadhinay hoteelka ka sokeedo laami loo dhexeeyey maahanoo war xun holcayaan fiiriyey, gaari soo ordaaya iyo birta ku dhacay iyo isagoo holcaya le arka holcii iyo birqdii ugu horeydana anaba gashay iyo wixii meesha lafa fadhiyey. Markaas kabacdi hawdu yeertay, meer dambe ma lahayn, waxaan ka sheekeeyo dambe ma jirinba.
Waa marka meeqa qof aa meesha fadhiseen?
Saddex qofood.
Banaanka ma fadhiseen mise gudaha?
Waa banaanka fadhina, laamiga qarkiisa kore.
Hoteelku wax ka dhaceen ilaa xaguu idin jira?
Adiga 4 tilaabo lenoo jiriye. Walahi iska jawigooda iska deganaa.
Wax laga dareemayo ma jirin.
Dad badan ma ku sugnaa goobta?
Maya. Nimanka askarta ah oo macnaha birta qaadqaadayay oo askarta adiga 4 iyo 3 camal ahaa joogay iyo wixii markaas baabuurta wadwatay oo meelaha taagnaa bisaa joogay.
Saddexdiina Ay xagee hoteelka ka deganeedeen?
Hoteelka adiga kasoo horjeedkiisan deganay.
Soo horjeedkiisa degan. Banaankana waa fadhiiseen?
Banaankana waa fafadhin. Wallaahi shan nin miyaa ku jirtay ama qaayad biibitaa kasoo horjeeda. Horta aniga biibitaan joogay, biibitada shan qofoodaa ku jirta umalaynaa. Biibitada wixii ku jira marka hadda waxaa laygu dhahay, aniga war kama haynin, labaa ku dhimatay, halna waa ku dhaaw.
Oo biibiteeda ku jirta?
Oo biibitada ku jirta. Maya, laba haweene iyo waxaan ahayn wiil.
Marka yaa ka xasuustaa dadkaasi oo wax ku
Dadka aniga hooyada ayaa ku jirtay iyo wiil aniga qabay.
Saddexdiina meesha fadhiisay?
Saddexdeena meesha fadhinay. Hooyaday waaba ku dhimatay oo ku tagta. Aniga wiilkii uunbaa dhaawac ka noqono.
Intaas.
Hooyaday dhimatay, saygaygina uu dhaawac yahay, anna aan dhaawac ahay.
Wax
Dhaawac waa kale sii culus yahay, xataa dhaawac wiilka iga culusa umalaynaa saan maqlo hadda oo madaxa dhiig uga furtay.
Adiga dhaawac suu kuu soo gaaray?
Asaga saddex meelood uu ka jaban yahay, saasaa hadda la iisoo sheegaya.
Adiga dhaawac suu kuu gaaray?
Aniga dhaawac bowdadan iyo muruqa garabka iyo madaxa firir ah lahaas waa.
Doctor Cabdi Fiqi Cusmaan waa dhakhtarka qaliimada guud ee isbitaalka Daarushifa. Waxaan wax ka weydiinay dhaawaca Baarliin iyo siday ula tacaaleen iyo guud ahaan tirada dhaawacyada la keenay isbitaalka.
Waxaana soo gaaray anaga ilaa iyo lix bukaan. Laba bukaan waxay ahaayeen si fudud ay ahaayeen, iska baxeen. Waxaa habeenkii noo seexday ilaa iyo afar bukaan. Subaxdii labada saddexda kale way baxeen. Midaa ugu darneyd, midaastaa soo hartay. Taasna shalay aan u shaqaynay iyadoo dhaawaceedu aada u ballaarnaa, aan u darnaa dhinaca bidixda ee xajarka oo meel weyn go'neyd, dhaawac weyn ahayd. Dhaawaceedii waa uu soo hagaajinay, dibiraaminta uu sameynay, kulena ki yaqaana yaqaano ama wixii oo dhintay wixii aan ka bixinay, wixii uu soo hagaajinay, drainage aan dhex dhignay si ay u abuurin infection kale u abuurinin. Iyo waxaa kaloo ka dhaawacneyd isla garabka bidix waxaa ku jiray qarax aada u weyn, asigana waan ka soo saarnay. Dhaawacyo kaloo iska xaqatin iyo waxyaabahaas oo iska jiraan oo kule laaziman inay dhulka ku dhacday xoog waa badnaa baalka dhici karto. Haddii se wax dhib ma qabto, gabadha waa fiican tahay, xaaladeeda stable waaye, kooma kuma jirto. Hadda shock ay ku jirtay maalinta horeysay, dhiig badanaa ka baxay, ilaa iyo litri bar dhiiga hadda saan ugu qabtaa. Habeenkii waa lagu shubay, maalinta kale waa lagu shubay, xalay waa lagu shubay, dhiig badanaa ka baxay. Laakiin hadda alxamdulillah stable waaye, xaaladeedana waa iska degan tahay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah mar dhow inay ku bixi doonto, lugaheeda ay ku bixi doontaan rajeynayna.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan ku cadeeyay ayaa Somali Cable TV uga waramay sababta uu ku diiday codeynta ansixinta miisaaniyadda. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa mar kale warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ku diiday waxa weeyaan, anuu hal arrin baan meesha u joogaa. Kolka laga yimaado taguuda qaranka waa mid gaara oo waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala mooshinaan ku keeni doonaa.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Sheekh Axmed Kucadaye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii diiday ansixinta miisaaniyadda. Maxaa sulugtay, xildhibaan?
Waa dhab, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii diiday qodobkaas ama ansixinta miisaaniyadda. Sababtaan ku diiday waxa weeyaan, anuu hal arrin baan meesha u joogaa. Kolka laga yimaado taguuda qaranka waa mid gaara oo maadaama aan muddo dheer ka mid ahaa macallimiinta qur-aanka, duruufaha iyo waayaha ay ku sugan yihiin dugsiyada qur-aankuna aan ogahay, isla markaana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad faqradiisa saddexaad ay waajibisay horumarinta dugsiyada qur-aanka. Maanta iyo kal hore iyo kalka soo socdaba, haddii Alla caafimaad igu gaadhsiiyo, miisaaniyad aan horumarinta dugsiyada qur-aanku ayna ku xardhanayn waxaan go'aan ku qaatay inaanan ansixin. Markaa miisaaniyadda guddiga waa ka soo shaqaysay, si fiicanna waa uga soo shaqeeyeen, laakiin walax baa ka dhinayd. Walaxda ka dhimayd waxa weeyaan waajibu dastuurku saaray dowladda oonu ka mid nahay, oo ah Horumarinta dugsiyada Qur-aanka ta soo socotana haddaan horumarinta dugsiyada Qur-aanka ku jirin gacantayda u taagi maayo. Sababtaan ku diiday ugu weyne waa taas. Waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala mooshinaan ku keeni doonaa in miisaaniyadda 2024-ka horumarinta dugsiyada Qur-aanka oo ugu horreysa dhismayaashu lagu soo daro miisaaniyadda qaranka. Waa waajibka, waananu halgamaynaa taa, waananu soconaya insha Allah ilaa intuu hirgelayo.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay hadal kasoo yeeray odayaal ay sheegeen in ay duudsiinayaan xaquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Shaafici Cismaan ayaa warkan Uganda inooga soo diray.
Gobolka Banaadir dad badan ayaa ku nool. Dadka ku nool aniga maaragtay qari maayo, Hawiye iyo Digil Mirifle u badan. Dadka wax loo diidan yahay oo mar walba la leeyahay maaragtay gobolka Banaadir annagaa iskale, iyagana aamusan, waxaan u malaynaya inay yihiin Digil iyo Mirifle.
Kulan ay magaalada Kambaala isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ayaa looga hadlay qodobo badan oo quseeya dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen hormuudka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ayaa lagu soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta uu dhowaan ku baaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale loogu mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib magacaabista guddoomiyaha degmada Waaberi, iyagoo fariin u diray odayaal ay sheegeen inay ku xadgudbeen xuquuqda dadka ka soo jeeda deegaanadooda. Ugu horreyn, afhayeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Maxamed Naaney, iyo qaar ka mid ah hormuudka jaaliyadda ayaa kulanka ka hadlay.
Dadkii ka soo jeeday gobolka Banaadir oo Digil Mirifle xaqooda mid ka mid ah wax yar waad bidhaamiseen. Bidhaantaas markaan aad qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa, laakiin xaqii ay lahaayeen gobolka Banaadir ay ku lahaayeen mudnaantooda weli meeshooda lama dhigin booskooda. Gobolka Banaadir dad badan ayaa ku nool. Dadka ku nool aniga maaragtay qari maayo, Hawiye iyo Digil Mirifle u badan. Dadka wax loo diidan yahay oo mar walba la leeyahay maaragtay gobolka Banaadir annagaa iskale, iyagana aamusan, waxaan u malaynaya inay yihiin Digil iyo Mirifle, sababtoo ah Soomaaliya way istaqaanaa. Kaabada gobolka Banaadir dadka deriska la ah waa laba qabiil, Hawiye iyo Digil Mirifle u ah. Daaroodka meel fogu jiraa, Hawiye maaragtay Dirta meel fogay jirtaa. Markaan waxaan leeyahay dadka isku xiray oo canshuurtii bixiyey oo weli la leeyahay canshuur bixiyaal ma aha. Gobolka Banaadir dekadda Muqdisho ku taalo badeecada ka soo degto markii laga reebo gobolka Banaadir wixii lagu cunay, inta kale waxay aadaan Koonfur Galbeed. Dekadda Muqdisho wixii laga dejiyina bixiyo. Markaan waxaan leeyahay canshuurta kale la raadinaya maxay tahay? Maamulka Koonfur Galbeed saddex gobol ayuu ka kooban yahay. Kow waa Bakool, laba waa Baay, saddexna waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ma aha markaan wax lagu ciyaari kara, waa caasimadii gobolka, caasimadii dowladdaas oo Koonfur Galbeed u ahay, waa dekadii Koonfur Galbeed, waa webigii Koonfur Galbeed, quudiyihii Soomaaliya waaye. Deelaga ka soo baxa Soomaali dhanaa quudta. Maadaama markaan ay tahay statekii saddex gobol uu ka kooban yahay, gobollada kale annaga wax kama sheegno. Boosaaso wixii laga soo qaaday Garow waa lagu cunaa, cid dhahaysa weli maana maqlin. Waa loo leeyahay, waxaan leenahay ulajeed kale ayaa ku jiro. Kuwa ku haminaya markaan in gobolka Banaadir lagu daro Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, waxaan leenahay riyo maalmeedaad ku jirtiin, ka waantooba, taas mid shaqayn doontana ma aha.
Ini meel la raay baryaalku barbaganda la wada meel la raay social media ku socota oo la leeyahay macnaha Shabeellada Hoose meel ka daray gobolka Banaadir wal dareero wal socdoon ma ee dadka ummadda Soomaaliyeed kulli walaalo, dad wada deris aw, dad meel la raay dalka dhan ku wada dhaxeeyo. Ini meel la raay qof meel la raay jiritaankiis iyo xaquuqdiis la katumada wal dareero koran ma walaas oo kale wal ah tal qaado koran ma wal macnaha wal dareero ma. Marka meel la raay arrintiyeeda kuwaanta weyn dadkii wedi ama dadkii malaaqida sheegadaay ama sheegadaay inay kuwaanta weyn ayaa muhiim ah, sababtoo ah jiritaan ummadan meel la raay gobol yaleetay meel la raay gobol kale ka daraan wal dareero ma.
Qodobkay lamaad ma intaa ku dhawaayay gudoomiyaha degmada Waaberi, gudoomiye Hambalyo kalaha waybuwa sidii fadaani weli ma dhiina, laakiin ciidanka mahadiyaano, alxamdulilah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolkaba isiina siin mahadnagaana. Waybuwa dadaalkiin sii wadada insha Allah.
Guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Macalin Cali, iyo suldaanka jaaliyadda, Suldaan Cabaas, oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sheekh Maxamed Nuur Aadan Madoobe baagii usandari dadka Digil Mirifle, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Dhammaantiyo ini oo dib u heshiisiin liinqo wada doona. Hadalkaasoo kan ka faraxni iyo eedan ka faraxni. Mar kastaba maybua tala may lereya kii nool, laakiin adika nool maya makii nool aleeri. Marka taladaas walin baahanyiwo dadna hob intalana ma hormarayaan, qadiyadiyo ma fahmayaan. Marka mala faday in la wada hadala, la dooda, walaa muhiim amadaas la iska afgoroda iyo si wada jira linka dhagaaga oo linqa wada lin baahanyi. Qodob kale kiga gudoomiyaha mayn hambalyeena gobolka Banaadir ling magacaawi hadda mani filan may buwahan gudoomiyaal badan ku fadaani, laakiin madaxweynaha Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud kolleyba iidan mahadsantaa len wala bilaawtay walna kiin dhiminyin iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir intaba aragteeda ma kuma naqaana sidiyo horta walyaro iftiinga dadka qaar may aaminsanayeen inay hal kooban ku hala doon. Marka dadkaas inay horta wal bilaawadeen dadkaas yaan ata iftiin. Marka may buaha maadaama wal nin bilaawadeen walay kala nin dhamagno may fadaana inaynu helno taas ma qanacsanini wal kala fadahayn in Banaadir lagu soo daro Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed lagu soo daraan u baahanahay, laakiin uma baahnin in lagu daro Shabeellaha Hoose Banaadir lagu dara. Midaas mid aan ku riyoonayna hataa ma aha. Markaan maqalnay baraha bulshada ayaan inaan ka jawaabna ugu talagalnay. Marka ha ku riyoonina dadka ku riyoonaya.
Waxaa aad iyo aad aan ugu xumahay baaqiga oo ugu dambeeya ay soo oo la soo jiyey oo bannaanka laga maqlay oo ahaa in Shabeellaha Hoose lagu dari doono gobolka Banaadir. Arrintaasi arrin suurtagelisa ma aha, waa arrin aniga aan ka soo horjeedno, mana yeelayno, mana u dulqaadan karno arrintaasi, sababto ay tahay markii ugu horreysay Koonfur Galbeed lix gobol ay ahayd, lixdii gobol saddexaa laga jaray, ayadoo saddexdii ay nagu taagan tahay meeshii caasimadda hadda loo magacaabay Baraawa ah haddana oo gobolka Shabeellaha Hoose ay ka tirsan tahay, sida baaqiga oo bannaanka lagu wado ay tahay in macnaha lagu dari doono gobolka Banaadir. Taasi ma suurtagelayso, mana yeelayno. Soomaali dhanna waanu u sheegaynaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha jaaliyadda iyo xubin ka tirsan jaaliyadda ayaa akhriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulanka.
War-saxaafadeedka ka soo baxay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad 2022. War-saxaafadeedkaas oo ka soo baxay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda waa saddex qodob. Kow, qodobka koowaad, soo dhoweynta shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Digil Mirifle ee Digil Mirifle. Jaaliyaddu waxay soo dhoweynaysaa gogosha uu ku baaqay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Labo, inuu aqbalay aqbalaadii uu aqbalay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan siyaasiyiinta Digil Mirifle. Gogoshaas waxaan ka rajo qabnaa ama ka leenahay rajo aad u weyn. Labo, soo dhoweynta magacaabidda guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Maxamed Sayid Cali. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali. Waxaan leenahay guddoomiye, gacmo furan kusoo dhawow. Degmadaasi waa inay ka muuqato degmooyinka kale. Sidoo kale jaaliyaddu waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waad ku mahadsantihiin qayb ka mid ah xuquuqdii aan ku lahayn gobolka Banaadir in aadna siiseen, balse weli waxaan leenahay faanoole fari kama qodno. Saddex, jaaliyaddu waxay baaq u diraysaa dad har iyo habeen ku mashquulsan deegaanada KGS ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo markasta leh canshuurtii Afgooye laga qaaday ayaa Baydhabo loo la geynayaa. Waxaan leenahay taas idinka idinma qusayso. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baa iska leh. Shabeellaha Hoose iyo Afgooyena waxay ka mid yihiin Koonfur Galbeed. So waxaad ka mid tahay dadka canshuurta laga qaadayo, waa inaad canshuurta si nidaam aad ku bixisaa. Dadweynaha Digil Mirifle waxaan baaq u diraynaa oo u sheegaynaa in aan la kala qaybin, in aan la kala qaybin. Waxaa magaalada ku jiro warar sheegayo in Shabeellada Hoose lagu dari rabo gobolka Banaadir, taas oo ay dabada ka soo riixayaan dad wax magarato ah oo dantooda oo keliya fiirsanayo. Waxaan leenahay hala isku duubnaado. Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed, Banaadirna lagu dari maayo, meel kalena la geyn maayo.
I am here to thank them for the meeting that happened and that was suggested by Mr. Sheikh Adan Mohamed Noor Adan Madowe. That was about the reconciliation of Digil and Mirifle of Southwest Koonfur Galbeed. I would like also to thank the President of Koonfur Galbeed, Honorable Abdulaziz Hassan Laftagareen. I would also like to give appreciation and gratitude to the President of Somalia, Honorable Mr. Hassan Sheikh Mahmoud, and the Governor of the state of Banadir, Yusuf Madale. I would also like to give gratitude, appreciation, congratulations, and sincere thankful to the one and only, the new governor, Mohamed Sayid Ali, who is nominated to be the governor of Waberi. We would like to tell him to keep serving the community, and thank you so much for representing Koonfur Galbeed.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Doctor Cali Macow ayaa sheegay in nuuc halis ah oo cudurka coronavirus uu ka dilaacay dalka China. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurkujiirta, ayaa waxa uu sheegay in weli ay jirto halista cudurka coronavirus, balse dadka qaar aysan weli ku baraarugsanayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku salaamo Soomaalida meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo, iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mawabes International Hospital. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaan u sheego cisbitaalka inuu furan yahay, in lagu dhali karo, in qalitaano kala nuuc ah, haddii la yidhaahdo ICU-ga ama emergency-ga loo yaqaano, haddii la yidhaahdo wadnaha, caloosha, sambabada iyo beerka iyo keliyaha, wax allaala wixii aad danaynayso waad noo iman kartaa. Diyaar, wax walba waa diyaar. Soo dhawaadaan leenahay Soomaalida.
Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in weli dalka China uu ka jiro cudurka coronavirus, dad badanna ay u geeriyoodeen.
Markaan intaas ka baxno, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego kuwa degan Yurub weliba khaasatan iyo mataqaana Maraykanka iyo kuwa degan China inaanu sheego cudurkan coronavirus la leeyahay Omicron 5 B511 wuu saaqay, aada u saaqay. Shalay keliya waxaa lagu leeyahay dalka China 40,000 oo qof ayaa laga diiwaangeliyey shalay keliya. Shalay maahana, daraad Nairobi waxaa laga diiwaangeliyey 170 qof. Nairobi xataa wuu joogaa. Marka cudurkaas ma maqna, ma ka maqna halkan, wuu joogaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta aad joogtaan, cudurkan coronavirus la leeyahay wax wanaagsan ma aha. Hadduu ku haleelo, uu kugu dhaco, dhib buu kugu reebayaa. Dhibta uu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabka inuu wax kaa gaarsiiyo, wadnaha inuu wax gaarsiiyo, maskaxda inuu wax gaarsiiyo, keliyaha inuu wax gaarsiiyo, ilaa dhaqmo aad gaarto. Marka cudurka cudur fudud ma aha. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cudurkan coronavirus, weliba kuwa dibadaha jooga, iska ilaaliya. Waa khatar, cudur khatar ah weeyaan. Ka hortag maahana ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey ha laga taxadaro.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Warkan war lacayna intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.